Ama bacd, walaalayaal, khudbaddeenna waxay ka hadlaysay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Ummad buu dhisay, ummad aada u xoog badan oo waxa weeye isku mid ah, oo waxa weeye ku dhisan asaas qawiya, xooggan oo adag buu sameeyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inagamana qarsoonaa halkay gaadhay iyo islaamka siday u fidiyeen iyo halkay gaadhsiiyeen iyo innagaba inayna soo gaadhsiiyeen oo maanta aynu islaamka aynu ku naaloonayno sababtoodii inuu inagu soo gaadhay nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasallam, asxaabtii juhdi marka ay bixiyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalama ummaddaa markuu dhisayey, wayn dhibaatooyinkay soo mareen iyo hijradii, wuxuu yimi nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina ayuu hijro ku yimi, isagii markaa asxaabtii qaarna way ka soo horreeyeen, Abuubakarna uu la socday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu soo galay, wuxuu ugu horreeyey, tallaabadii ugu horreysuu ku kacay masaajid inuu dhisay ahayd. Masaajidka uu dhisayo ee waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam, dadku markay soo dhoweynayeen ee waddada hareeraheeda ay taagnaayeen, waxay leeyihin: "Halumma ilayna bilmancati waalcadadi waalcuddati", annaga noosoo nala soo deg, annagaa ku ilaalinayna, hub iyo awoodna waanu haynaa, hana dhaafin. Nebigu markaa wuxuu lahaa: "Dacuuha fa innaha ma'muura", hashan iska sii daaya, u banneeya, way amran tahay, iyadaa fadhiisanaysa halka masaajidkayga laga dhisi doono. Dadkii way u banneeyeen. Taas waxaa Ilaahay u amray hasha inaan markaa la odhan nebigu qoluu raacay iyo qoluu raacay halkan wax ka dhisaya, in waxa weeye iyadu halkay fadhiisato laga dhiso. Hashii markay socotay waxay fadhiisatay meel beera oo agoon ay lahayd. Halkii bay fadhiisatay, haddana way kacday, way fadhiisatay, haddana way kacday, fadhiisatay. Markaa nebigu wuxu yidhi: "Halkanaa masaajidka laga dhisaya." Wuxuu ku yidhi agoontii: "Thaaminuuni, lacagta ii sheega qiimaha beertiina aan idiin celiyo." Adigu way diideen oo iska daayeen. Halkiibaa masaajidkii laga dhisay. Masaajidka muxuu ugu bilaabay nebigu sala allahu calayh wasalam? Markaa wuxuu ugu bilaabay inuu helo rug iyo meel uu fadhiisto, ummadda uu ka maamulo, ay saxaabadu ugu yimaadaan, tawjiihaadka iyo awaamirta uu bixinayo iyo wuxuu baraya iyo wuxuu dhigayana meel markaa laga qaato. Waxayd xaruntii ugu horreysay ee nebigu sala allahu calayh wasalam markaa dhisay. Halkaasaa la isugu iman jiray, nebigu saxaabada wax ku bari jiray, talooyinkii awaamirta ka bixin jiray, wixii la dirayo iyo wixii wufuud imanayaaba nebiga sala allahu calayh wasalam halkaasaa laga qabanqaabin jiro, ay ka bixi jireen. Wuxuu noqday masaajidkaasu meel jaamacadaha ka sarreysa oo soo saaray dad aqoon leh oo culimmadii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyeyba ay ka soo baxeen. Wuxuu soo saaray ummadda dadkii ugu geesisanaa buu soo saaray. Wuxuu soo saaray masaajidkaasu ummadda dadkii ugu hogaaminta xagga ciidanka ugu geesisanaa ee waxa weeye ciidamada hogaaminayay ayuu soo saaray. Wuxuu soo saaray oo kale dadkii ugu geesisanaa. Wuxuu soo saaray dadka sidaas ee geesiyiinta ah, haddana dadkii ugu naxariista badnaa ayuu soo saaray masaajidka nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaas masaajidka Ilaahay baa leh, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Illaahi axada. Masaajidada waxaa camiro dadka ugu qiimaha badan oo waxa weeye inamaa yacmiru masaajid Allahi man aamana billahi. Waxa weeye masaajidka caynkaasa wuxuu noqday xarun dowladda uu ka maamulo nebigu sala allahu calayhi wasalam shu'uunteedao dhan, meel wufuudda ay u imanaysa nebiga lagu qaabilo, wufuuddaasoo noocyo badan u socota, qaar waxa weeye soo islaamaya, qaar musaacado doonaya, qaar waxyaabo kale u socdaa. Intuba halkaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku qaabili jiray oo uu ku soo dhoweyn jiray. Wuxuu noqday markaa meel maamul. Wuxuu noqday masaajidku meel ciidanka laga habeeyo marka ay u baxayaan jihaadka, meelaha la tegayo meel laga habeeyo buu noqday oo ciidanka laga diro, laga habeeyo, laga maamulo. Wuxuu noqday masaajidku meel hantida ummadda la dhigo iyo sekada lagu ururiyo, lagu ilaaliyo, baytumaal, bangi oo kale uu noqday markaa muslimiinta. Waa inagii sheegaynay xadiiska Abaa Hureyra, isagoo ilaalinaya sekadii shaydaan yimi kolba in qaato, markii dambe uu qabtay. Markii dambe waxa weeye haddana habeenkii labaad uu qabtay, kii saddexaad qabtay, markii dambe uu sii daayay, haddaan wax ku baramay, wax kuu sheego ku anfici doonaa, Aayatulkursi buu sheegay, haddaad aayadda akhrido shaydaan kuu soo dhowaan maayo buu yidhi. Wuu iska sii daayay. Nabiga u sheegay markii dambe sala allahu calayhi wasalama inuu ninkanu shaydaan ahaa, adiga run buu kuu sheegay lakiin waa beenaala buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay noqotay meel nebigu dadka ku kala xukumo oo qadaaga iyo maxkamaduhu ay markaa halkaa ay noqdaan oo dadka lagu kala saaro khilaafaad ka yimaada. Wuxuu noqday meel dadka waxa weeye wax lagu baro Oo duruustii nebigu ku siiyo, salaadaha ku tukiyo, tawjiihaadka ku siiyo, hanuunin, wax walba ku siiyo ayuu noqday. Wuxuu noqday meel lagu daweeyo dadka markaa soo dhaawacmay ee dagaalada ka yimi in lagu daweeyo. Wuxuu noqday meel lagu xidho dadka la xidhayo, oo ninkii markaa Thumaamata ibnu Athaal, saxaabigii la odhan, intaanu islaamin nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Wuxuu ugu xidhaynaa inuu eego saxaabadan acmaashay ku kacayaan, siday isu jecel yihiin, salaadahaasay u tukanayaan, siday isu maqlayaan, siday nebiga u adeecayaan, inuu xaaladahaas eego, kadib isagu iska islaamo. Nebigu maalintii koowaad buu u yimi, wuxuu ku yidhi markaa, "Maxaad filanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "In taqtulnii taqtul daa dam." Haddaad idisho nin dhiig kaa qabaad ayaa dishay. In badanoo saxaaba buu laayay, ninkaasu dilay. "Wain tamnun tamnun calaa shaakir." Haddaad igu manaysato ood isii dayso oonad waxba iga qaadinna, qof abaalka ku og baad sii daysa. Haddaad adduun doonaysana ay weydiiso, anigu waxaana nin maalqabeeno, in alla intaa doonta adduun baan ku siinaya. Maalintii labaad buu nebigu kusoo noqday, sidii oo kale ku yidhi. Maalintii saddexaad sidii oo kale ku yidhi. Wuu iska sii daayay. Markaa nebigu intaa uu xidhan yahay, nebigu hashiisa u lisi jiray, cunto badan buu u keeni jiray, saxaabadu cuntay u keeni jireen, waxaasoo dhan buu cuni jiray. Waa xadiiskii markaa uu yidhi, "Ina almu'mina yaakulu fii mican waaxid wa ina alkaafira yaakulu fii sabcati amcaa." Mu'minku mindhiqir keliya wax ku cunaa, markaba uu dhargaya, gaalkuna toddoba ayuu wax ku cunaa buuhi nebigu, ma dhargay. Waxaasoo cuntaa buu cunayey. Markii dambe uu sii daayey nebigu sala Allahu caleyh, saxaabigaas intuu tegey meel biyala tegey buu soo maydhay, isi soo nadiifiyey, dharkiibuu soo maydhay. Nebigu u yimi sala Allahu calayh wasalam, markaasuu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan u diiday buui marka hore aan xidhnaa inaan islaamo si aan loo odhan islaamkaa lagu qasbay. Waxaan idin tusaya anigu inaan doortay islaamka oo aan ku qancay ayaan waxa weeye u doortay. Marka masaajidku dowrkaasuu lahaa, wuxuu ahaa meesha qiimaha badan. Innaguna inaynu doorkaas soo celinno oo carruurteenna ku xidhno, dumarkeenna ku soo xidhno, innagoo ku xidhnaano, duruusta iyo tawjiihaadka ka qaadanno, waxa weeye ayay noqonaysaa. Waxa weeye aynu soo celinno masaajidku dowrkii uu lahaa. Waynu fiicannahay imanka oo salaadeenna iyo duruusteenna wax walba way fiican yihiin, inaynu kasii kordhinno oo dadku masaajidku wada xidhnaado oo halkaa waxa weeye aynu ka faa'iidaysanno ayaan kusoo ururin lahaa. Tallaabada labaad ee nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu qaaday, wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii. Markuu Madiine yimi nebigu sala Allahu alay, tallaabada labaad ku dhisay dowladdiisa waxa markuu helay meeluu dego iyo meeluu ka maamulo, wuxuu u gudbay inuu iyagii isku xidho oo uu ka dhigo dad isku xidhan, waxa weeye mid ah ee midaysan ayuu ka dhigay nebigu sala Allah. Markii hore wuxuu soo dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj, labadii ansaar ayuu dhameeyey. Haddana si gaara wuxuu u walaaleeyey muhaajiriintii. Haddana wuxuu tallaabadii saddexaad wuxuu walaaleeyey ansaartii iyo muhaajiriintii buu laba laba u walaaleeyey. Wuxuu u walaalaynaya nebigu waa maxay? Muhaajiriin waxba ma sitaan, way soo barakaceen, adduunkoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii Quraysh baa kala hadhay, waxba ma sitaan. Haddii Madiine lagu soo daayo culays baa dhacaya, cid kafaalo qaadaa ma jirto, cid waxa weeye daboolaysaa baahidoodii ma jirto. Waa in la walaaleeyo si markaa ay isu dheeli tirato noloshii, ay noqoto mid u socota. Wuu wada walaaleeyey, laba laba u walaaleeyey. Waxa weeye qisaskii ka dhacay waxa weeye Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu nebigu walaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxay gaadheen inay isdhexlaan, oo waxa la amray inay isdhexlayaan xataa ilaa ay soo degtay oo ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayaddaas markay soo degtaa la joojiyay dhaxalkoodii, oo way isdhexlayeen markii hore. Waxa weeye Sacad ibnu Rabiic wuxuu ku yidhi walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, "Waa kan dumarkaygii, taa doonto ka dooro, waan kuu furayaa si aad u guursato. Hantidaydii waa tan, intaa doonto qaado, waynu kala qaybsanaynaa." Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi, "Baaraka Allahu laka fii maalik, dullanii cala suuq." Ilaahay kuu barakeeye maalkaaga, aniga suuquni tus. Suuqii buu tusay, ganacsi buu bilaabay, wuu guursaday. Nebigaa u duceeyey, wuxuu yidhi, "Haddii dhagaxan meel ka qaado, yani haddaan dhagax ama iibiya ama ciid isdhaa iibi, Ilaahay wuu ii barakeeyey," buu yihi ducadii nebiga sala Allah. Wuxuu noqday hantiile aad u hanti badan. Waxa weye nebigu saasuu u walaaleeyey, sidaasuu isugu xidhay. Waa ta la doonaya inaguna inaynu isku xidhnaano, dadka Soomaaliya isku xidhnaadaan, dad walaala ah oo mida oo waxa weye isku xidhan oo waxa weeye iska warhaya inay markaa noqdaan ayaa iyaduna waxa weeye la doonayaa.
Sidaasuu nebigu markaa u dhisay. Waxay noqotay markaa dowlad adag oo dadkii gaalada ay kusoo dhiiranayay iyo Yuhuuddii shidaysay dagaalka ka dhex socda Aws iyo Khasraj wuxuu ku baaba'ay markii uu nebigu walaaleeyey, ansaartiina heshiisiiyey Aws iyo Khasraj, muhaajiriintii ansaartiina walaaley. Waxay noqotay dowlad xooga oo laga baqdo oo aan cidi ku dhici karayn, oo cadowgeedu markaa ogaado inay tahay dowlad markaa aada u adag. Walaaltinimada iyo fadligeeduna waa wax aada u sarreeya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay, Ilaah inoo sheegay, innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu inay walaalayihiin. Axaadiis aada u badan oo nebiga sala Allahu calayh wasalam ka suganna ay ku soo aroortay.